Howlgallo kala duwan ayaa ka socda deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen maalintii waa Doraad ilaa iyo sidoo kale shalay dagaallo kala duwan ay ka dhaceen iyo sidoo kale howlgallo isdaba joog ah ayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku halkaasi ka wadaan, iyagoona helay gurmadyo kala duwan oo ciidamada uga yimaada kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Qaarkood gobolka Hiiraan ayay dadka deegaanku ka tageen, iyagoona halkaasi u tegay inay difaac ka galaan deegaanadaasi, islamarkaana wax ka xoreeyaan, sidoo kalena deegaanada kale ee ka agdhow howlgallada lagu gaarayo ay sameeyaan ama dhankooda ay qayb ka noqdaan. Haddaba howlgalladan kala duwan ee halkaasi laga sameynayo waxaa hogaaminaya taliyaha waa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid macawisleyda ayaa howlgallada qaar hogaaminaya. Maalintii shalay howlgallada dhacay waxaa lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jira horjoogayaal, ciidamo kale oo gurmada sidoo kale oo ka yimaada dhanka gobolka Mudug ama koonfurta gobolka Mudug ayaa gaaray sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe deegaanadan lagu dagaalamay, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka si ay garab u siiyaan. Intaana aadin dhanka ciidamada ka yimaada gobolka Mudug, haddaan markaan u gudbo ama dhanka magacyada xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee loogu dilay howlgalkani dhankooda haddaan aado, xubno ka tirsan kooxda ayaa howlgalkani lagu dilay, iyadoona dagaalkii Doraad ilaa iyo sidoo kale shalay howlgalla la sameeyey lagu dilay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah kuwa weerarka ku qaaday deegaanada kale ah Miir Taqwo, Cali Fool Dheere, Daarunimco deegaanka Agdhow iyo sidoo kale Cali Cali Axmed. Xubnahan horjoogayaasha islamarkaana sarsare kooxda Al-Shabaabna ka tirsanaa ee halkaasi lagu dilay waxaa ka mid ah Xasan Cabdiwaaxid Cali Dhicisow, naaneystiisuna kooxda Al-Shabaab dhexdeeda looga yaqaanay Xasan Bagaax. Waxa uu ka mid ahaa ninkaani dadkii sida weyn u dhibi jiray dadka ama horjoogayaashii sida weyn dadka shacabka u dhibi jiray, baadana uga qaadi jiray. Wuxuuna kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa afarta gobol ee kale ah Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Maalintii shalay ahayd ama dagaalkii halkaasi ka dhacay maalin dagaalkii ka dhacay Cali Cali Axmed ayuu ka mid noqday xubnihii halkaasi nafta lagu dhaafiyey, islamarkaana 25 ciidanka deegaanka oo macawisley ah ay u babac dhigeen xubno ka tirsan kooxda oo aad u fara badnaa, islamarkaana laba gaadiid oo qaraxyo ah kusoo galay magaalada, kuwaasoo sheegeen inay halkaasi ka difaaceen, sidoo kalena ay ku jebiyeen kadib markii ciidamadu ay ka ilaalisheen in kooxdu ay dumiso masaajidka halkaasi ku yaalay. Ninkan wuxuu ahaa sida la sheegay horjoogaha jamhadda gurmadka dhexe loo yaqaano iyo jeyshka ama jeyshul akhsha ee ajaanibta, wuxuuna lagu dilay weerarkii ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogaha kale magaciisa lagu magacaabaa Daahir Buuxsade, waxa uu ahaa amiir katiibo ama taliyaha maleeshiyaadkii weerar ku qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa ka mid noqday dadka halkaasi lagu dilay madaxii gaadiidka gurmadka nin lagu magacaabo horjoogo Anas, magaciisa loo soo gaabiyey. Waxaa sidoo kale ka mid noqday Khaalid Jiis oo ahaa amiirkii ama amiir ama katiibo ama waxa ay khawaarijtu ugu yeeraan taliyo urur. Sidoo kale waxaa ka mid noqday halkaasi wixii lagu dilay ama xubnihii lagu dilay horjooge Casaam oo ahaa amiir sariyo ama taliyaha horin iyo horjoogo kale ama horjoogayaal kale oo fara badan. Sidoo kale xubnaha kale lagu dilay ayaa aad u fara badnaa halkaas oo maleeshiyaadka ahay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana soo bandhigay halkaas, iyadoona baraha bulshada khaasatan aaladda Telegramka si weyn lagu soo bandhigay halkaasi howlgalladii lagu dilay xubnahaasi ee ka dhacay iyo meydadkooda. Dhinaca kale haddaan aado, ciidamo ka yimaada dhanka gobolka Mudug islamarkaana maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray gobolka Shabeellada Dhexe deegaano ka tirsan, waxaana ka mid ah meelaha ay gaareen deegaankii lagu dagaalamay ee Ceel Cali Axmed si ay garab u siiyaan ciidamada dowladda. Ciidamadan ayaa ku hubaysnaa ama watay gaadiidka dagaalka ee aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen qoryaha suuga iyo sidoo kale qoryaha kale ee la saaray gaadiidka yaryar sida Cabdibilah. Sidoo kale waxay ahaayeen ciidamo aad u fara badan oo dadka deegaanka ah islamarkaana kasoo baxay koonfurta gobolka Mudug si ay halkaasi garab ugu siiyaan howlgallada ciidamadu halkaasi ay ka wadaan iyo dagaalka halkaasi ka dhacay. Ciidamadan waxaa la sheegay in intii ay dhex kusii jireen ay la kulmeen arbushaad dhanka kooxda Al-Shabaab kaga timid kadib markii waddada ay u galeen maleeshiyaad ka tirsan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in halkaasi ay maleeshiyaadkii iyaga dagaal kooban ku dhex maray. Dagaalkaasi wuxuu sababay in gaadiid laba ah laga gubo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen gaari hoomey ah iyo sidoo kale gaari kale oo nooca Soomaalida u taqaan dhaynaha. Waxaa la sheegay inay wateen maleeshiyaadkii halkaasi waddada u galay ciidamadan, islamarkaana isku dayay inay joojiyaan ama hor istaagaan. Hase yeeshee waxay taasi sababtay dagaal kooban uu dhex maro, laba gaadiidna looga gubo kooxda Al-Shabaab, xubno kalena loogu dilo. Ciidamada ayaana halkaasi horey uga sii dhaqaaqay ilaa ay ka gaareen deegaanka Cali Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe.